Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka Xayira oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo saaka subaxii hore gaadhay caasimadda gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxaa halkaasi kasii gelbiyey guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, madax dhaqameed, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigu markii ay gaadheen Xayira waxa ay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo bulshadu ku qaabishay. Intaa kadibna waxa ay ka qayb galeen xafladda lagu dhagax dhigayay xaruntan caafimaad. Munaasabaddan waxaa hadalle ka jeediyey cuqaasha deegaanka, mas-uuliyiinta degmada, saraakiisha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo guddida horumarinta deegaanka, waxaana ay ka codsadeen xukuumadda in baahiyaha adeegyada bulshada oo caafimaadku kow ka yahay iyo biyaha iyo waxbarashada si deg dega wax
Raggii iga horreeyey ay u sheegeen, saaka halkan waxaannu ku maraynaa wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka Muster Xasan. Wafdidaasi saaka halkan waxay u maraysaa, sidii horeba loo sheegay, in halkan xarun caafimaad laga dhagax dhigo. Reer Xayire haddaad tihiin, ma mooganin muddada aad raadinayseen xanaano inaad heshaan. Waxaan odhan karaa muddo 25 sanno ku dhow ama rubuc qarni ku dhow ayaad raadinayseen. Maanta waxaa idiin fulisay, waxaannu leenahay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa maanta idiin fulisay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaheena qaaligaa Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Loogala qabto. Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo muddadii uu xilka hayay gaaf wareegayay gobollada dalka, islamarkaana xoog wasaaraddiisu ay saartay gobollada bari, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Sidii hore loo yidhi, xanaanadaas markaynu taagno waxaa loo baahanya in la ilaashado. Sidaynu ku keennay ama ku suurtogeli doontaa Ilaahay baa og. Tacab badan baa geli doona, dadaal badan baa loo geli doonaa. Waxay u baahan tahay inaan inaga kala daadan. Sidii hore loo sheegay, dadka waxa dowladda ummaddu wada leedahay lama ilaashado. Oo waxay gaadhiga ayaa leh dowladdaa leh, oo dowladdu waa ayo, dowladdu waa idinka, waa dadka. Waxaa dowladdu leedahay qof waliba waa jebinayaa. Gaadhiga hadduu kharaabo iyo haddii meel lagu tuuro iyo haddaad markuu gaadhiga dowladda ka dago, gaadhiga dareewalku fuulo kiisa siduu xanaanaya, siduu u wado, xitaa sida gaadhiga dowladda uma wado. Waa waxaynaan lahayn oo wax dibadda lagu yimi, waana lacagtii dadka laga ururiyey, cashuurii ummadda laga ururiyey, hooyada tamaandhada ama basasha halkaa la fadhida ayaa laga iibiyey. In la ilaashadaa loo baahan yahay. Waxaa aad ii damqday runtii, waxaa aad ii damqday muxuu ahaa arrintii ahayd in iskuulku aanu biyo lahayn ama biyaba lahayn, mid magaalada tuuladu lahayn, iyagoo haddana intaa inoo jira. Waxaan ballan qaadaya inaan fariimihii halkan laga sheegay inaan gaadhsiiyey ciddii ay khusaysay. Dugsiga qiimaha leh ee weliba tabaruc, waxaan u mahadnaqaya hablaha diasporada ka tirsan ka socda ee haddana aan macallimiintii aan mushaar qaadan, mid dowladeed iyo mid dadka gudaha jooga ay u ururiyeenba ama degan halkan degan. Macallinka muxuu carruurteena wuxuu dhigaa haddii aan isagii carruurtiisii waxay cunaan aan ahayn?
Geesta kalena wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu booqday xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Xood, waxaana uu ku wareejiyey dawooyin iyo qalab kala duwan. Tuuladan oo ka mid a meelaha ay ka jiraan baahiyaha ku wareegsan adeegyada asaasiga ah ee bulshada ayaa waxaa dadka deegaankaasi ku nooli ay wasiirka caafimaadka ku bogaadiyeen imaatinkiisa, waxaana ay ka codsadeen inuu fariimahooda gaadhsiiyo xukuumadda. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadashay kadib, wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ballan qaaday inuu fariimahooda u gudbin doono xukuumadda. Waxaa kaloo uu wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland sheegay in wasaaraddiisu ay xoog saari doonto sidii gobollada bari ee dalka caafimaadkooda kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaana hadaladii wasiirku uu madashaasi ka jeediyey ka mid ahaa.
Oo keliya ayaynu inagu soo waddanka keennaa. Waa kuwii ugu horreeyey isuduun oo kale inuu idiin sheegay in laba qol lagu dari doono insha Allahu tacaala xaruntan. Dawaduna saasay joogto u noqonaysaa. Aniga qudheeduna maalintii horse noqon maayee, bal meelahan maalin dambe meelahan taambuug maalin dhow ka taagi doonaaye, taambuuggaasaan soo geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Caafimaadku ma aha in xarun goob ama xarun ama rug caafimaad la dhiso oo keliya. Ma aha caafimaadku inuu ku jiro in dawo la keeno quraha. Caafimaadka nolosheenna isa habkaynu u noolahay bay ku xidhantay.
Haddaad maalin walba guriguun iska jiifto oo sigaari qaadna cunto oo aanad shaqana tegin ama adigoo shaqa leh aan shaqadii ka tegin oo qaadka iyo waxyaabo kale kaa kaxeeyeen, caafimaadku waxay u baahantay inu ka wada shaqeyno. Waxaa loo baahanyay in qofku uu ka shaqeeyo caafimaadkiisa, wixii waxyeelayna uu ka tago, wixii caafimaadkiisa ku hagaagaya sida nafaqadoo kale.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xalay saqdi dhexe ka soo gureeyey magaalada caasimadda oo ah Somaliland ee Hargeysa. Nimcaan Axmed Dagaal iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, deegaanka Xayira.